Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotaay meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dunida oo ka walaacsan faafista nooc cusub oo ka mid a fayraska COVID-19 oo laga helay waddanka Britain. Britain haatan bandow ayay ku jirtaa, in ka badan 50 wadanna waxa ay joojiyeen duulimaadadii tegayey ama uga imanayay waddankaasi Britain. Xildhibaanada aqalka wakiilada Somalilandna waxa ay dalbadeen in mushahar sanad ah ay helaan marka uu xilku ka dhammaado oo ay kuraasta banneeyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinku haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Aanu ku bilowna ee waxaa sii kordhaya walwalka iyo walaaca laga qabo nooca cusub ee xanuunka COVID-19 ee laga helay waddanka Britain kuna sii fidaya dalal kale. Saynis yahanadu waxa ay sheegayaan in noocan cusubi uu 70% ka faafis badan yahay kii hore. Britain waxaa lagu soo rogay bandow iyo xanibaado kale. Haddaba xanuunkan iyo saameynta uu waddankaasi ku reebay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdixaafid Cawil Ismaaciil.
Toddobaadkan ayay wadamo ka badan 50 joojiyeen isu socodkii diyaaradaha iyo gaadiidka xamuulka ah ee uga tegi jiray Britain. Tan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii nuqul ama jiil cusub laga helay hidisidaha xanuunka COVID-19, iyadoo ay saynisyahanada iyo dhakhaatiirtu sheegeen inuu noocan cusub ee xanuunkani 70% kii hore ka faafis badan yahay. Ra-iisul wasaaraha Britain oo shir jaraa'id qabtay, fariintiisa waxa ugu weyneyd in xaaladda la dejiyo. Waxaa bilaabantay cabsi laga qabo cunto yari, iyadoo dadka qaar iminkaba bilaabeen inay badeecad badan iibsadaan. Boris ayaa ugu baaqay bulshada inay si caadi ah u adeegtaan. Hase ahaatee, dhaqaalaha, socdaalka, caafimaadka, qayb kasta oo ka mid ah nolosha bulshada ayuu xanuunkani saameeyey Britain. Waxaa la ogolaaday in baabuurta xamuulka ah ee ku xaniban magaalo xeebeedka Dover ay gudbi karaan, iyadoo shuruud laga dhigay in dadka la socda iyo dareewaladaba ay iska baadhaan xanuunka COVID-19. Tan ayaa ka cadhaysiisay dareewalo badan oo doonaya inay xilliga Krismaska qoysaskooda la qaataan. Maxay haddaba ku kala duwan yihiin jiilkan cusub ee xanuunka COVID-19 iyo kii hore loo yaqaanay?
Farqiga udhexeeya waxa weeye, maxaa la yahdaa, virusesku way tarmaan waanay is copy gareeyaan. Marka nuqulkani imika jiraa waxa weeye waa wuxuu ka tarmay oo kasoo farcamay viruskii hore jiray, iyadoo haddana laga baqsan yahay inuu noqday, iyadoo markay tarmayaan laftooda virusyadu ayaa waxaa jira markay tarmayaan baa qaab dhismeedkooda qaar wax iska bedelaan oo ay wax la yahaa mutation, yacni structural qaab dhismeedkoodii baa isbedela, oo badankoodu waxay keenaan, maxaa la yahdaa, xanuuno, qaarna ma keenaan. Marka iminka qaybtan waxaa laleeyahay kan cusubi waa isagiioo markuu tarmayey isbedelay, oo waxa weeye qaab dhismeedkiisi uu ka duwan yahay kii hore u jiray. Ilaa haddana daraasooyin iyo waxbaa ku socda, oo waxa weeye wuu ka badan yahay sida uu maaragtay u fidaya, kii hore wuu ka badan yahay.
Dhinaca kale, waxaa magaalada London laga dareemayaa saameynta bandooda qaybo ka mid ah dalka lagu soo rogay. Waxaa furan oo keliya dukaamada cuntada laga gato, farmasiyada iyo meelaha aan laga maarmaynin. Suuqyadii caadi ay dadka ku badnaayeen xilligan Krismaska ee laga adeegan jiray, dhammaan dukaamadoodii waaweynaa way xidhan yihiin. Waxaanad arkaysaa durbaba inay muuqato inay dadku suuqyada aad ugu yar yihiin. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, VOA, London.
Xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa si cad u difaacay tallaabo ay ku dalbadeen in la siiyo mushaar sanad ah marka uu xilku ka dhammaado oo ay kuraasta banneeyaan. Tallaabadaasi ayaa lagu tilmaamay mid aan sharciga waafaqsanayn. Xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland ayaa xilka soo hayay 15kii sano ee lasoo dhaafay. Wariyaheenna Hargeysa Khadar Cakulle ayaa warbixintan inoo haya.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa codsaday in la siiyo hal sano mushaharkooda iyo gunadood marka ay bannaynayaan xilka golaha wakiilada ee ay hadda ku fadhiyaan. Tallaabadan oo noqotay mid aada loo hadal hayo ayaa VOA-du isku dayday in xog dheeraada arrintan ka hesho. Waxaana arrintan aanu wax ka weydiinay Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee hadda fadhiya. Waxaana xildhibaanku uu xaqiijiyey VOA inay jirto arrintaasi.
Haddaan tii usoo noqdo, waxa weeye golaha wakiiladu ama xubnaha golaha waxay istuseen iyaguna saasoo kale inay u baahan yihiin, maadaama de ay qaranka 16 sana usoo shaqeeyeen, in iyagana maaragtay dee wax dee ay ku baxaan in la siiyo.
Marka arrintan waxaan qabaa mararka qaarkood dadkii u bumbuuneen maaha. Waxa weeye waa xeer imika weli wuu socdaa, gacantaa lagu haya.
Geesta kale, maraan weydiiyey xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire sababta ay iyagu u dalbadeen, maadaama aanay mudanayaashii ay beddeleen ee xilkan banneeyey aanay iyagu dalbanin tallaabadan, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Haddii kuwa maskaxdoodii aanay istusin waxay dee meesha yaalla qaranka yaalay ugu xaq leeyihiin, waan ka duwannahay. Waxaa laga yaabaa ragga halkan jooga in rag fara badan aanay kaa istusay inay xuquuq leeyihiin inay tahay. Aniga waxaan qabaa inaan xuquuqda inaan qof muwaadina oo xildhibaan ahaa oo qaranka u soo shaqeeyey oo sharaf iyo maamuus lahaa in wax sagootaan la siiyaa anigu markay dhib tahay. Waayo halka gudoomiye, halka madaxweynihii laga siinayo, guddoomiyaashii baarlamaanka laga siinayo, ku-xigeenadii dhan laga siinayo, anigu maxaan kaga duwanay? Halka shaqaalihii laga siinayo ee iminka maanta waxaan la kulmay inaan qarabano cidi kale layidhi daa gaadho cidi ka tagaye, de waxaa la siiyey xuquuq baa la siiyey, waxbaa la siiyey, isagoo dee samarsina baa la siiyey. Marka anigu waxaan qabaa inaan xuquuqda dadkaasoo dhamme ay heleen in anna aan leeyahay. Waxaanan kugu daray amountka lacagta weli lama gaarin, marka saa ma xisaabin kartid iminka.
Geesta kale, maraan wax ka weydiiyey garyaqaan Mubaarig sida uu u arko ama sharciyan ay noqonayso tallaabadani, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darraa marka loo eego shuruucda golaha wakiilada oo xeerdejina, sida uu Mubaarig ku dooday.
Dee sharci baynu ka hadlaynaa walaalo, waa golo sharci deji, waa golo qaran. Taasi waa wax kaloo exceptiona. Qofka xildhibaan intaasay mushahar soo qaadanaya inay nolol wacan ku soo jireen, dee depositkoodu iskaga filayayo, waxba kama xuma baan aaminsanay. Nolol wacan bay ku nool yihiin, ayaga dadka ugu nolol wacnaa. Markaa haddii ay ka tagaan maanta waxba u noqon maayaan, waana arrin khayru sharciya, xuquuqna uma laha, xaqna uma laha, waana arrin ay magaxumo unu soo hoynaysa, waana sunno xun haddii ay la qaato oo lagu dhaqmo. Waa arrin aad iyo aad xun, waa in laga taxadiro oo ayaan soo jeedin lahaa, iyaguna ay saan sheegay dalka sharciya iyo nidaam u sii uga sii tagaan iyo magac wanaagsan.
Marka laysu geeyo guud ahaan wadarta lacageed ee ay codsadeen xildhibaanada aqalka wakiilada Somaliland oo tiradoodu ay dhan tahay 82 xildhibaan, ayaa waxay noqonaysaa lacag dhan 1,900,000 iyo 68,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ah wadar ahaan mushaharka iyo gunnadooda ay qaataan 82-ka xildhibaan. Khadar Maxamed Cakulle, barnaamijka Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dowladda gobolka Victoria ee waddanka Australia ayaa lagu dhaleeceeyey tallaabo ay ku xanibtay kumanaan qoys oo ay Soomaaliya ku jirto oo deganaa guryaha dowladda ee magaalada Melbourne ee waddankaasi. Dadkan ayaa lagu amray inaanay guryaha ka soo bixi karin si loo xakameeyo xanuunka COVID-19. Warbixin lasoo saaray ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay ka hor imanayso oo si cad loogu jebiyey xeerka xuquuqda aadanaha. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Ibraahim Cumar Baafo.
Hay-addan oo ka madax bannaan dowladda oo lagu magacaabo Ombudsmanka ee gobolkan Victoria u dooda xuquuqda muwaadiniintu waxay soo saartay warbixin cusub oo ku saabsan xanibaaddii ay sida deg dega ah ay u saareen dowladda Victoria daarahan dhaadheer oo ay ku nool yihiin in ka badan 3000 oo qoys. Haddaba warbixintan ayaa lagu ogaaday in sharafta iyo xuquuqdooda la duudsiiyey muwaadiniinta deggan daarahan sagaalka ah oo xanibaad saarnayd ilaa iyo 14 cisho horaantii bishii Julaay ee sanadkan. Maxamed Xasan Garabey waxa uu ka mid yahay Soomaalida deggan daarahan.
Dadkii 5 beri buildingka ku xirnaa ayaan ka mid ahaa. Arrin aad inoogu adag ahayd. Anna carruur yaraa meesha ii degan muxuu ahaa. Marka waxay ahayd arrin tough ah, arrin la qaadan karin. Daraad ayaa war abukaataha gobolka Victoria war uu soo daayey, baaritaan dheer uu sameeyey ayaa waxay ku soo deysay muxuu ahaa in uu xiritaankaas buildingyaasha lagu xiray uu ahaa mid xaqdaro ah, mid ay maaragtay lagu degdegay, mid bani aadanka xaquuqdoodii looga qaaday.
Waxaa lagu ogaaday sidoo kale in dadka aan la wargelin si ay ugu diyaargaroobaan xanibaadda la saarayo, maadaama ay qoysas carruur badan haysta ay ku nool yihiin iyo dad waayeello ah oo qaarkood dawow socoto.
Waxaa ka mid ahaa niyaho inaan annaka dad badanoo waxaa degan meesha carruur yar ku haysto, dad badanoo waayeela degan. Marka dadkaasoo dhan maaragtay xuquuqdooda si loo qaado waxay ahayd inaan la wargelinin, in wax deg deg ay ku ahayd dadkaasoo dhan oo maaragtay iskugu jiro muxuu ahaa dad jiran, dad sonkor qabo, dad muxuu ahaa buufo qabo oo aan guriga guryaha aad u yaryar yihiin. Marka inuu qofku bannaan fresh air soo qaato, uu bannaanka u baxo, Uu maaragtay dabeel soo qaato ayuu u baahan yahay. Wixii oo dhan hal mar meesha dadka lagu xiray, dad badan aad ugu adkaatay. Dad waxaa jiro, muxuu ahaa, waayeel ah oon cunto karsan karin oo mukhaayadaha cuntada ka doonto. Wixii dhan hal mar lagu xiray. Laba barina dadka gargaar looma keenin oo cunto looma keenin oo daawo looma keenin. Taasna dhib kale ahayd.
Warbixintu waxaa lagu sheegay in dowladdu ay qalad weyn ka gashay muwaadiniintan, islamarkaana loo baahan yahay in dowladdu ay 10 arrimood samayso oo ay ugu horreyso inay raaligelin ka bixiso.
Markii ay abakaatahan ay fiirisay, wax walba gees walba ka fiirisay, dad badanna ay interview ka qaaday, waxay soo saartay inay dowladdu khalad gashay, inay apologize, inay raaligelin dadkaas siiso. Dowladdiina way diiday inay raaligelin siiso dadkaas.
Wasiirka guryaha gobolkan Victoria waxa uu sheegay inay ku saxsanaayeen xayiraadda adag ee la saaray daarahan, maadaama ay badbaadinayeen naftooda.
Arrintaasoo dhan marka la fiiriyey, dhinaca walba laga fiiriyey xuquuqda bini'aadanka, marka waxaa loo arkay in xuquuqda bini'aadanka laga qaaday dadkaas oo annaka badan oo Soomaali badan ay buildingkan ay degan yihiin, sagaalkalkaas sagaal buildingkaas.
Warbixinta sidoo kale waxaa lagu ogaaday dadka degan daarahan inay yihiin dad aad u danyar, islamarkaana ay yihiin dad ka soo barakacay colaad ka jirta dalalkooda. Waxaana markii ay ka war heleen 500 oo askari oo lasoo hoos dhoobay guryahooda ay dareemeen cabsi aad u fara badan.
Markii aadan ka warqabin askarta waxay meesha u joogaan, hal marna intaasoo kun, intaasoo 500 oo askar ay dadkii arkeen, way saseen. Saskaas naftiisa wuxuu noqday mid bani aadanka xuquuqdooda looga qaadayo, waayo adoo waxba ka warqabin, adoo nabadaada gurigaada iska joogo, inay hal mar 500 oo askar lagu soo kordhigo waxay noqotay wax argagaxa, waayo waxay ka imaadeen dadkan badankooda, waxay ka imaadeen dal dagaal sokeeye soo maray. Askarta iyo waxaas dhan u arkaba wax khalkhal iyo argagaxa.
Ibraahim Cumar Baafe, Qubanaha VOA, magaalada Melbourne, dalka Australia.
Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho dhalinyaro fara badan ayaa isku dayeysa inay helaan tababar dhinaca xirfadda gacanta, maadaama ay dareemeen shahaadooyinka jaamacadaha ay ka heleen inaanay ku filnayn si ay shaqo ugu helaan. Waddanka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Muqdishoba waxaa ku yaala macaahid fara ku tirisa oo dhalinyarada ka caawiya sidii ay u heli lahaayeen tababar dhinaca xirfadaha gacanta ah oo ay noloshooda ku maareeyaan. Warbixintan waxaa sii faahfaahinaya wariyaheenna Cabdilcasiis Barrow.
Waxaa isticmaalay plus aa dhahay, plus markaa dhahay waa shay kale maa sameeyey.
Badi waa aqoon-yahano ka soo baxay jaamacadaha dalka. Cilmigii ay soo barteen kuma aysan helin shaqooyin, hase ahaatee waxay baranayaan xirfado dhinaca gacanta ah. Akademiyada Somali Digital Media oo ku taalla magaalada Muqdisho ayaa hadda u tababaraysa dhallinyaradan sida loogu shaqeeyo kaamirada iyo hagaajinta muuqaalada. Rajo wanaagsan ayayse ka qabaan haddii ay si wacan u bartaan inay gacantooda ku shaqaysanayaan wakhtiga dhow.
Anaga ardayanaan 4 sana wax soo baranaynay. Marka anaga wax soo baranayno ayaa xeed lagu dhahayaa sheeg itixaan gal ama xeed itixaan aanan sal iyo reed lahayn gal, iyo maxaa lagu dhahaa itixaankaas markaa geshid, maxaa lagu dhahaa qofka garab le lagu qaataa, maana wax kaleeta ma lagu qaato. Waxyaabahaas anagoo maraya ayaa xifradan oo xeed film TV production ayaa xeed igu kalifay in aan barto sidaan u shaqaysto nolosheeda u maareeyo. Waxyaabo badan ayaan gaaray oo cilmigaan ka bartay, sida ay sheeg awal marka inta imaanaya iyo hadda isku mid ma ihi. Hadda full cameraman ahay and editor.
Deeq Maxamed oo ka mid a dhallinyarada akademiyada Sodma ay u tababarayso kaamira duubista iyo hagaajinta muuqaalada waxa uu dhowaan ka soo baxay xabsi ku yaala dalka Iiraan oo muddo sanad iyo dhowr bilooda uu ku soo qaatay. Waxaa hadda ka go'an isagoo xirfad leh inuu Soomaaliya ka shaqaysto.
Farsamada halkan aan ka bartana sababta keenta waxay tahay sababtoo ah mar haddaad magaalada, maxaa la dhihi jiray, skillska nolosha qofka bini'aadamka aaday ugu baahan tahay inuu skills yaqaano, sababtoo ah qofka marka jaamacadda soo dhamaysay, jaamacadduna dee skills inta badan iskuma baro, laakiin waa xirfadooyin gooni ah lagugu baraa. Xirfadahana dee intaad shaqo ku helaysa aad bay u adag tahay raadinteeda iyo waqti juhdi badan u baahan tahay. Marka haddii aad tirahdo xirfadan soo bartay oo, maxaa la dhihi jiray, jaamacadda wax aan soo qalijibiyey, haddana waxaan raadinayaa, maxaa la dhihi jiray, xafiis aan ka shaqeeya ama maamul aan u shaqeeyo, nasiib wanaag, laakiin waxay noqonaysaa waqti badan ay kugu qaadanaysaa. Marka waqtigaas kaa maqan waxaa u baahan tahay waxaad ku maareyso. Marka saas ay u kaliftay inaan farsamo kale oo ka duwan farsamadii hore aan soo bartay inaan barto, oo ah farsamada gacanta, skillska.
Ardayda halkan lagu tababaraya waxa ay fursado u helaan inay muuqaalo ka soo duubaan meelo kala duwan oo caasimadda Muqdisho ah, iyagoo qalabka laga saacidayo. Waxa uu maamulka xaruntan uu sheegayaa inay ka go'an tahay inay soo saaraan xirfadyahano sare oo la jaan qaada Muuqaal duubayaasha kale ee caalamka.
Waxyaabahan dhalinyarada barno waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, xirfadaha maaragtay sida loo dubo, maaragtay kaamirooyinka loo isticmaalo oo kaleeto, video editingkii, graphic designki oo kaleeto, oo ah yacni xirfado oo maaragtay hadda marka suuqa shaqada marka loo fiiriyo uu aada loogu baahan yahay, ganacsi kastana uu u baahan yahay in uu maaragtay serviceskaas uu helo. Maadaama maaragtay baahidaasi ay ka jirto dhinaca suuqa ay ka jirto, dhalinyaradina maaragtay xirfadaasi aysan haysanin, sidaas aawadeeda waxaan anaga go'aansanay in dhalinyarta aan ugu faa'iideyno yacni jaaniskaas ka furan meesha si ay suuqa shaqada ay ugu biiraan.
Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika, shaqola'aantu waa mid aad u badan. Dalkuse ma laha goobo lagu barto xirfadaha gacanta, colaado sokeeyana waa uu ka soo kabanayaa. Dhallinyarada ayaa waxay iminka u baahan yihiin goobo lagu tababaro. Sodmana waxay ku soo aaday xilli dad fara badan ay ka shaqaystaan baraha bulshada iyo dijitaalka. Dhallinyaro halkan lagu tababaray ayaana qayb ka ah dadka shaqooyinkaasi iminka gacanta ku haya. Cabdicasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Intaa ayaanu daawadayaal kusoo gebagabaynayaa barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Tan iyo toddobaadka soo aadan intaynu dib u kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa magan Alla.